You can see this is the bullet.
Sida aad halkan ku arkaysaan, tani waa rasaas ku qabowday madaxa wiilkan yar, waxayna ka gashay salaaxyada iyadoo u gudubtay qaybta dambe ee madaxa. Si loo badbaadiyo canugan yar, waxaan samayn doonnaa qaliin taxaddar leh si meesha looga saaro xabadda idiin muuqata, waxayna xaaladdiisa ku soo noqon doontaa sida caadiga ah, insha Allah.
Everything back to its normal.
28-dii bishii Febraayo, abaaro 8-dii fiidnimo, waxaa xabad wiifto ah oo aan la garanayn cidda soo riday ay ku soo dhacday guri ku yaala degmada Hodan oo dad shacab ay degan yihiin, waxayna xabaddaasi madaxa ka gashay Maxamed Cabdi Muuse oo ah wiil 8 jir ah ka tirsan qoyska degan gurigaas. Waxaa durbadiiba loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, sida uu inoo xaqiijiyey Aaba Cabdi Muuse Shire.
3 saac iyo bar meelahaasaa xabad iska socotaa guriga usoo gashay, cunugoo sariirta jiifay madaxa uga dhacday. Dee cid loo qabsanaya, cid loo raacaa inaysan jirin u malaynaa halkaa.
Kadib markaan samaynay baaritaan lana saaray CT scan, waxaan ogaanay halka xabaddu taalo. Waxaan go'aansanay inaan xabadda dibadda u soo saarno. Waxaan samayn doonnaa craniotomy operation, insha Allah, waxaana rajaynaynaa in qaliinkan lagu guulaysto.
Kadib markii la saaray raajo iyo CT scan, waxay dhakhaatiirtu go'aansadeen in Maxamed Cabdi Muuse lagu sameeyo qalliin si looga soo saaro xabadda madaxa kaga jirta. Qalliinka lagu sameeyey Maxamed oo ku soo aaday xilli habeen ah ayaa qaatay saacado fara badan, waxayna dhakhaatiirtu fureen qaybta ku aadan xabadda si ay u gaaraan gumaca rasaasta, iyadoo ugu dambeyntii u suurto gashay in xabadda ay dibadda usoo saaraan.
Habeenkii 2 saac ayaa saalada la saaray, 8 saacna waa laga soo dejiyey. Alxamdu shukru, Ilaahna waa ku guuleysiiyey, caafimaadna Ilaah waa ku siiyey. Wax kaloo dhibaataa hadda aan sheegana ma qabno. Qaar allaa siiya dhakhtarkana.
Dhakhaatiirtu in xabadii ku jirto waa sheegeen, inay qalliin tahay. Wixii aniga aan ka codsano caawinana waa noo qabteen.
Inkastoo aan la garanayn halka ay ka timid xabadda ku dhacda Maxamed Cabdi iyo cidda soo riday intaba, haddana waa arrin soo noqnoqotay oo dhibaato xoog leh ku haysa bulshada ku dhaqan caasimadda dalka.
Annaga hadda aan kula hadlayo shan mar waaye, waa markaana cunuga naga asiibta maana shan maray gurigeena kusoo dhacda wiiftadaas.
Dhammaan madaxda o dhan waxaan ka codsanaynaa ciyaalka qoryaha wada oo xabadaha iska ridaya inay naga qabtaan, waayo dhibkaan oo kale qof walba haysta, kula xisaabtamaan waxa ay ridayaan iyo meeshay u rideen. Sabcan wadaacan.